Kusoo dhawaada qaybta labaad. Intaanan bilaabin, heeloob inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena page-keygan cusub aad subscribe tidhaahdiin. Qaybta labaad waxay ka bilaabanaysaa Keetusoo gurigayu dib ugu soo laabanaya. Yoojin ayuuna baaskoolad ku qabanaya. Aana ayaa soo muuqanaysa, waxayna leedahay waa inaad dishaa. Keetuna iyada waa uu soo xasuusanaya inuu hore u arkay, laakiin Aana qolkeeda ayaa dib loogu celinaya. Ciidamada Yoojin ayaana imanaya. Keetun waxa uu ku amray hubka inay dhulka dhigaan. Yoojina waxay leedahay aniga haddaad disho adigana waa lagu dilaya, saa darteed lugahayga qabso si aad halkan uga baxdo. Isaguna waxa uu ka odhanaya keebku gacanteeda ayuu ku jira, haddaba ogow inaan adiga si fudud kugu dili karo. Moobeel ayuuna soo saaraya kaasoo duubay wax walba meesha ka dhacay, fiidiyogana email ahaan ayuu u dirsanayaa. Yoojin iyadu markay midaas aragto aad ayay ugu baqanaysaa. Keetun waxa uu ka odhanaya iskaga fogow dadkan jecelay, sidoo kalena nolosheedu waa inay dhinacaaga muhiim ka ahaataa. Iyadana meesha waa uu ka kaxaysanayaa. Taliyajo ayaa lala soo hadlaya, waxaana loo sheegaya wax walba guriga ka dhacay. Isaguna waxuu rabay guriga inuu kusoo laabto, laakiin madaxweynuhu isagu muusan kala jeclan, wuxuuna ka odhanayaa nafteyda ayaad khatar gelinaysaa. Taliya John isagu waxa uu ka odhanaya haloobin gurigaas inay Aanaa joogto. Madaxweynuhuna markuu guriga kusoo laabto, Aana iyadu koray kasoo fiirsanaysa aabaheed. Markay aragtana aad ayay u ooynaysaa, qolkeeda ayayna ku laabanaysaa. Yoojin Keetu waxay ka odhanaysaa isma lahayn sidan oo dhan ayuu u halis badan yahay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay inaan lacag ku siiyo. Keetu isagu waxa uu ka odhanaya ka hor muuqaalka haddaan ninkaaga u daro, ninkaaga adiga miyuu ku badbaadinaya mise shaqadiisa ayuu dooranayaa? Yoojin iyadu hadalkaas markay maqasho way aamusaysaa. Keetun waxa uu ka odhanaya alla hortaas waxaan u fahmay shaqadu inay adiga kaa muhiimsan tahay. Laakiin Yoojin iyadu gaadhiga waday sbiidkiisu saayid ayuu ahaa, manaysan kaantaroori karayn. Laakiin laba nina mooto wata ayaa daba socday, kuwaasoo gaadhigooga kaantaroori, sidoo kalena waxay rabeen inay shil baabuur ku dilaan. Keetu isaga ayaa gaadhiga kaxaynaya, wuxuuna isku dayaya nimanka inuu 20 mayl ka fogaado, sababto hadduu 20 mayl ka fogaado gaadhiga ma kaantaroori karayaan. Nimankana xabad ayuu kusoo ridaya, laakiin iyagu waa ay ka badbaadayaan. Gaadhiguna faraha ayuu ka baxaya. Keetu isagu waa uu kaantaroori weynaya, waddo xumaata ayuuna galaya, halkaasna labadooduba shil ayay ku galayaan. Ciidamada Yoojin iyagu waxay si xun u jiidhayaan labadii nina soo weeraray xaaska madaxweynaha. Shaqaalihii waddada hagaajinaya iyagu waxay badbaadinayaan Keetu, laakiin gaadhiga dab ayaa ka kacaya. Keetu isagu kama tegay Yoojin, iyadana wuu soo badbaadinayaa, maadaama xaaladiisa caafimaad xumaydna waa uu suuxayaa. Yoojin iyadu waxay amar ku bixinaysaa Keetu in cisbitaalka la geeyo. Keetu isagu xusuus ayuu galay hadda ka horna markuu Ciraaq jooga, sidoo kale oo askariga halkaas waxa uu ku jeclaaday gabadh Ciraaqiyada, magaceedana waxaa la odhanayay Raniya. Labadooduna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Intaas kadibna Keetu waxa uu kasoo naaxayaa cisbitaalka. Yoojin iyadu waxa ay ku jirta cisbitaalka qaybtiisa kale, waxayna leedahay waxaan u baahanahay ninkaas inaan u mahad celiyo. Sekreteer Kemiyada waxay leedahay kuma qasbanid midaas inaad isaga u samayso, laakiin Yoojin iyadu go-aanay hore ka gaadhisa, waxayna odhanaysaa waxaan rabaa inaan ka dhigto boodhikaadhkayga. Madaxweynuhuna isagu cisbitaalka ayuu joogay, kamanayna qasnayn. Yoojin isagu waxa uu ka odhanaya waxaan u baahanay aana inaad guriga joogta ka kaxaysid, sidoo kalena hayloobin haddii anaa wax soo gaadhaan waxa kugu dhici kara. Yoojin iyada waxa u imanaya in adeerkeed, kaasoo adeerkeed dhalay, isaguna waxa waa mid aad u war badan. Madaxweynuhuna isagu waxa uu isku diyaarinaya inuu warays bixiyo. Yoojin iyada waxay leedahay ii soo dhowow, waxayna ka dhigaysaa qof xalay oo dhan dhafarsanaa, sidoo kalena iyada u murugoonayay. Isaguna markuu banaanka soo baxo caadi ayuu qiirada u jiray, dadkoo dhanna qalbiyadooda waa uu hananaya, wuxuuna odhanaya waxaan waxaad ku maraya xaaskayga qofkii sidaa yeelay inaan soo qabto. Keetu isaga waxaa u imanaya Taliya Joog. Keetuna markuu arko Taliya Joog waa uu ka xanaaqaya, sababto hadda kahor waxa uu ka rabay caawinad, laakiin muusan caawin. Taliya Joog isaga waxa uu sheegay waqtigaas inuusan caawin karin, wixii horena uu iska iloobo. ID ayuuna siinaya kaasuu magaalada ku joogay, wuxuuna ka odhanaya waxaan rabnaa inaad nala shaqayso, sidoo kalena aad wadankaaga difaacdo. Runaantina dadku anaga waxa inoo maleeyeen boodhikaadho, laakiin xitaa booliska waanu ka awood badanahay. Dadkuna keliya waxay naga aaminsan yihiin inaan dadka caanka u shaqayno, laakiin anagu runaantii lacag fiican ayaan qaadanaa, sidoo kalena nolol wanaagsan ayaan ku noolnahay. Keetu isagu midaas waa uu ogolaanayaa. Yoojin adeerkeed maadaama saaid u warbadnaa, isagu waxa uu leeyahay laga yaabo weerarkan uu kugu soo qaaday Baark Wanson. Yoojin iyadu hadaladiisa isaga maysan jeclaysanayn, waxayna u sheegaysaa inuu iska baxo, isaguna waa uu iska baxayaa. Baark Wanson ayaan arkayna, isaguna waxa waa musharax madaxweyne, wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan inaan soo buuqano Yoojin. Isagana warbaahinta maadaama isaga ka shakisnayn waxay weydiinayaan kiiska Yoojin inuu isagu ku luqlay, laakiin isagu waa uu iska diidaya. Yoojin ayuuna u imanayaa, wuxuuna ka odhanaya aad ayaan uga xumay waxa ku soo gaadhay, laakiin Yoojin iyadu kumaysan faraxsanin inuu isagu soo buuqdo. Intaas kadibna isagu waa uu iska soo baxayaa. Wiishkana waxay ku wada kulmayaan Keetu. Keetuna markuu wejiga Baark Wanson arko waa uu isbedelayaa, dhammaan waardiyayaashana waa uu wada laynayaa, baaskoolada ayuuna qaadanaya, Baark Wanson ayuuna ku qabanaya. Laakiin Keetu runaantii waxba muusan samayn, xaaladiisuna waa ay kasii daraysaa. Keetuna wiishka banaanka ayaa looga Saaraya. Isaguna xusuus ayuu galaya, laakiin iyaga si cad waxba laynooguma sheegayo. Habeenkaasna waxa uu isku diyaarinaya inuu Baarkuwansoon dilo. Maalinta xigta ayaana la gaadhaya. Baarkuwansoon isaga garhka ayaa loo nadiifinaya. Keetu isagu waxa uu iska dhigaya qof gudaha wax kusoo aloobay. Jaakeetka Baarkuwansoon ayuuna alaab u gelinayaa, wuxuuna isku dayaya intuuna bixin inuu dhismaha ku qarxiyo, laakiin cunug yar ayaa meesha imanaya. Keetun isaga qorshihiisu waa uu ka fashilmaya. Waardiyaasha Baarkuwansoon waxay isku dayayaan Keetu inay qabtaan, isagana way soo baaxsanayaan. Isaguna dabaqa xagga ugu sareysa ayuu imanaya, wuxuuna go-aan ku gaadhaya inuu halkan iska tuuro, sidoo kalena waa uu baxsanaya. Yoojinayaan hoos ku sugaysa, iyadna waxaa leeda runaantii nin caadiya ma tihid, nin dhan oo la ilaalinayana waxaa isku dayaysaa inaad disho. Runaantina adigu qofka aad dilaysa markuu wejigaaga arka naxdin ayuu u dhimanayaa. Waxayna ku odhanaysaa cadowgaaga cadowgiisa adigu waa saaxiibka, haddaba diyaar moo tahay labadeenu inaan wada shaqayno? Adigu waxaa tahay xabadii, aniguna waxaan kuu noqonayaa baaskooladaada. Keetu isagu waa uu isdiyaarinaya, cisbitaalka ayuuna tegaya, gacantii faashada kaga duubnayd ayuuna iska soo furayaa. Halkaasna waxa uu ku arkaya Macalin Suumo, isaguna waxuu ku odhanaya marka hore waa inaan ku tijaabiyo, isaguna uu soo kaxaynaya. Laakiin Macalin Suumo isagu waxba muusan garanayn. Keetuna waxa uu yeedhaya Taliya Joob, wuxuuna u sheegaya inuu ku biiray ciidamada qaybta VIP da. Keetuna isagu musquusha ayuu galaya, laakiin dhammaan ciidamadu isaga maysan dooneen, dagaal ayayna kusoo qaadeen. Keetuna isagu dhammaantood waa uu la dagaalamaya, uuna ka guuleysanaya. Keetuyo Taliya Joo ayaa soo raacaya. Taliya Joona waxa uu sheegay hadda kadib inuu ilaalinayo Aana, sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan cidi ogeyn in madaxweynuhu dhalay, tana la rabo in la qariyo. Keetu isaga guriga ayaa la keenaya. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynaysa maamada shaqaalaha gabadh lagu magacaabo Miiran, iyaguna rootiinka Aana ayay wax uga sheegayaan. Waxayna ku odhanayaan habeenkii xilli dambe ay soo baxday, iyadna musquusha ayay gashay, inta qubaysanaysana waanu ka faa'iidaysanaa, qolkeeda ayaan u nadiifinaa, sidoo kale waxyaabaha isku deli karto ama isku dhaawici karto waan kasoo qaadnaa, sidoo kalena miiska keligeed ayaa wax ku cuntaa. Habeenka intiisa badana filmaanta romantiga ayay daawataa. Sidoo kalena waxay u sheegeen maalintii daaqada inay xidhan maadaama Aana iftiinka neceb tahay. Keetuuna isaga wax walba ayaa la kala tusay, qolka kaameradooyinka ayaa la geynaya, waxaana loo sheegaya halkan wax walba guriga ku saabsan inuu kala socon karo. Yoojin ayaan arkayna habeenkaasna iyad waxay imanaysaa xaflad, ninkeeduna waxaan arkaynaa kamarada inuu iska gadayo, si wanaagsana uu la dhaqmayo, laakiin marka xafladdu bilaamato isagu naga kale ayuu waqti la qaadanayay. Yoojin iyada waxaa u imanaya Baarkuwanson, wuxuuna ka odhanaya waa nasiib xumo adigoo sana qurux badan ninkaagu inuu naaga kale la joogo. Yoojin isaga wuu u dejinaysaa, waxayna ka odhanaysaa waxbaa ka warwarin, maalin dhow waan soo qaban doonaa qofkii weerarkayga ka dambeeyey, sidoo kalena cadaynayaan gacanta ku haya. Isaguna markuu midaas arko aad ayuu iskugu naxaya, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu isdejiyo. Habeenkaas ayaan arkayna Aanan iyadu qolkeeda ayay kasoo baxaysa, Keetuna isagu kor ayuu kasoo daawanayay. Aanayadu si soo socda jikada ayay galaysaa, maadaamay baahaysan waxay rabta inay baasta samaysato, saaid ayayna ugu farxaysaa baastada, laakiin iyadu maysan garanayn sida loo karsado, aad ayayna u xanaaqaysaa, wayna iska tegaysaa. Keetuna isagu midaas waa uu ka xumaa, banaanka ayuuna usoo baxaya si uu sigaar u cabo, laakiin wuxuu arkay guriga saqafkiisa sare inuu iftiin ka baxayo. Isaguna saaid iskugu naxay una soo cararaya, laakiin halkaas waxaa joogtay Aana. Hooyadeed ayayna soo xasuusanaysaa, iyadna saaid ayay iskugu oynaysaa. Keetuna isagu waa uu iska ag fadhiisanaya. Baarkuwanson ayaan arkayna isaguna xildhibaanada ayuu laaloo sheegay si ay doorashada ugu codeeyaan. Isagana waxaa loo sheegaya Yoojin eedadeed inay dhimato, isaguna waxa uu odhanaya waa fursad weyn, aniguna waxaan rabaa tacsida inaan ka qayb galo. Keetuna isagu wax walba kor ayuu kala socday. Yoojin ayaan arkayna iyadna saaid ayay u murugsaneed in eedadeed ka dhimatay. Keetu iyo Taliyajo waxay imanayaan tacsida si ay Yoojin u waardiyeeyaan, laakiin iyaga waxaa loo sheegayaa gudaha inaysan geli karin. Iyaguna waxay isku dayayaan daroon inay wax ku arkaan, laakiin waxba ma arkayaan. Barkuwanson isagu gudaha ayuu galaya. Yoojin ayaa imanaysa, iyaguna ammaankooga ayay u baqanayeen. Keetuyo nin kale ayaana hore u raacaya. Yoojin iyada waxaa loo sheegaya gudaha inuu shir ka jiro, si darteedna la rabo gudaha inay gasho. Keetun iyada ammaankeyga ayuu u baqanayay, qalin ayuuna siinaya, wuxuuna kornaya dad wax dareenta qalinka taabo. Yoojin iyada waxay soo gelaysaa gudaha, waxaan arkaynaa qolka lagu shirayna in albaabkiisa la xidhayo, sidoo kalena in la rabo dardaaranka maamadu ka dhimatay in la akhriyo. Waxaana la odhanaya waxaa la rabaa furii lagu furi lahaa sanduuqan. Yoojin ayaana haysa, iyada ayaana soo saaraysa dardaaranka. Marka la akhriyin hantidoo dhan waxa ku qornayd Yoojin. Yoojin iyadu nafteeda ayay u baqanaysaa, qalinkayna soo saaraysaa, qalinkana way taabanaysaa. Keetu isagu wax walba meesha ka dhacay wuu maqlay. Yoojin iyada waxaa lagu odhanaya waxaan rabnaa inaa hantida kusoo wareejiso Jaan, iyadna midaas aad ayay ugu xanaaqaysa. Iyaguna waxay fahmayeen qalinkan inuu codka duubayo, qalinka ayayna ka qaadayaan. Sidoo kalena moobilkeedu signal muusan lahayn, ninkeeduna xitaa iyada wuu kasoo horjeeday. Miskiintan iyada xaaladda ayaa saa'id ugu xumayd. Keetuna isagu waxa uu dareemayay inay wax khaldan yihiin, isaguna wuu soo cararaya, dhammaan waardigii banaanka jooga ayuuna laynayaa. Qolku maadaama xidhnaana isagu qiiq ayuu kicinaya. Qolkuna isagu markuu biyo sii daaya dan ayay u furayaan, isaguna Yoojin si nabad ayuu banaanka ugu soo saarayaa. Iyaduna iyadoo murugsanaya gaadhiga soo raacaysa. Keetu.
Ayna ku xanaaqaysa, waxayna ku odhanaysaa amriyaa kuusii inaad gudaha soo gasho. Iyadana xooga isla weyni ayaa ku jirta. Keetun isagu waxa u sheegaya kaliya inuu rabo nafteeda inuu badbaadiyo. Keetu isagoo kambanigii dib ugu soo laabanaya, macalin Sumona isagoo dhakhtarada jecla mar walba waxay ammaanaysay Keetu, isagana midaas xasaasiyad ayay ku kicinaysa. Isaguna Keetu ayuu u tegaya, cunto fiican ayuuna siinayaa, wuxuuna ka odhanaya saaxiibtayaan rabaa inaan iska gado, aniguna waxaan rabaa inaan ku doondoonto, adiguna inaad ii camirto. Keetuna isagoo ka aqbalaya, isaguna uu u camiraya, laakiin isaga saaxiibadii way soo cararaysaa, basada ayayna shandad ka jaraysaa. Miskiinka yarna basadiisa dhiig ayaa ka imanaysa, iyadna aad ayay uga xumid waxay samaysay, wayna raali galinaysaa. Habeenkaasna Keetu isagu waardiga ayuu qabanaya, Aana ayuuna kor ka daawanaya. Aanana iyada habeenkaas hoos ayuu usoo degaysa, iyadana waxay rabtay baasta inay karsato. Keetuna isagoo uu ku faraxsana caawa wax walba inay saxayso, iyadna baastada ayay karsanaysaa, laakiin waxay dareemaysaa kamarada in lagala socdo. Marayayna soo qaadaysaa, kamaradana way qarinaysaa, laakiin isagu kamarada kale ayuu ka daawanayay. Aanana aad ayay u faraxsanayd, jawigeedana way ku enjoy garaynaysay. Keetuna isaga farxadaas waa uu la qabay. Keetuna nin ayaa u imanaya, wuxuuna u sheegayaa Yoojin inay rabto, isaguna kombaniga ayuu u raacayaa. Wiishka markuu raacana wiishka isagu isbedelay, wuxuuna ka codsanaya aqoonsigiisa. Aqoonsigiisa markuu galayna waxaan arkaynaa wiishku inuu isbedelay, qayb kalena uu la aadayo. Keetuna isagu uu yaabanaa waxaa dhacaya. Xalqadeena labaadna halkan ayay ku dhammaanaysaa.